Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan ka xiiso badan toddobaadyadii hore aad uga barateen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaa marti igu ah barnaamijka fanka iyo suugaanta koox dhammaystiran oo aada u qurux badan, dharkooda iyo dhammaantood aad arkaysiin. Kooxdaas idiin qari maayo, waa kooxda Deegaan Muqdisho oo hoos tagta Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Khayraadka Badda. Barnaamijka fanka iyo suugaanta ayay toddobaadkan marti ku yihiin, iyagoo abwaanadooda iyo fanaaniintoodaba ay u dhammaystiran tahay. Barnaamijka iyagaa leh toddobaadka maslaxa SNTV, kooxda Deegaan ayaa iska leh. Barnaamijka ayaan idinkugu furayaa iyadoona aan dhanka midig ka soo bilaabayo. Gabadha halkaas fadhisa ee ugu horeyso waa Hodan Badbaado, kolley xidigta kooxdana way ka mid tahay. Xamdi Cabdi Tahliil aa ku xigto oo dhal fanaan ah, iyadana kooxda Deegaan ayay ka tirsan tahay Muqdisho. Isar Ibraahim Maxamed ayaa ku xigto oo leh xidigihii kooxda anigaa ka mid ah, SNTV maslaxeedana diyaar ayaan ku ahay. Caaliye Maxamed Caaliye Anfac oo horey isku aragnay ayaa barnaamijka ka mid ah xidigaha ugu cadcad ee Deegaan. Guddoomiyaha kooxda ayaa ku xigta, Deeqa Cabdi Qalbi Ruxa. Waxaan filayaa maadaama inan ay guddoomiye tahay halkaas kooxda horumarkeeda inaad ka arkaysaan iyo dhalaalkeeda iyo quruxdaba. Ee dhankii wiilashaana u galo, wiilkaani karab fadhiyo aad arkaysaan kolley waa Cabdiqaadir Cali Cilmi Saanu, macalinka kooxda. Waa tahay, waxaa ku xiga aabihii kooxda, maxaa la yidhahdaa, caqligii kooxda. Kolley horey iyo barnaamijkeena qaybihii hore iyo qaybaha dhexe waad ku arki doontaa hadduu eebba raali ka noqde. Waa Saciid Xasan Axmed Saciid Tom. Waa tahay Saciid Tom, barnaamijka kugu soo dhaweynaya inagoona hore u kulanay ani adiga. Waxaa ku xigo abwaanka kooxda isagana Maxamed Cabdi Faarax Looyaan. Abwaan, adna waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Waa tahay, inamadaas labadaas wiila yaryar oo dhalinyarada ah iyagana oo kooxda Deegaan ka tirsan. Waxaa lagu kala magacaabaa inanka ugu soo horeeyo Saciid Mataan, halka inanka ugu dambeeyana Saalax JB lagu magacaabo. Waan filayaa inaad dhammaan kooxda wada barateen. Barnaamijkeena ayaynu guda galaynaa. Heesta ugu horeysa ee kooxda waa Xulasho oo aan barnaamijka ku daafuranayna. Waxaana Xulasho sameeyey abwaanka halkan fadhiya aada u jeedaan ee Abwaan Looyaal. Abwaan Looyaal, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta ee telefishinka qaranka Soomaaliya.
Xamdi, waa dhowahay. Marka hore waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan quruxda badan, adiga iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda warbaahinta iyo Raadiyo Muqdisho. Marka hore halkan salaam baan uga gudbinaya, waxaan leeyahay hambalyo. Adigana si gaaran kugu mahad celinayna.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale heestan Xulasho ee barnaamijkaynu ku daafuranayna, maadaama tahay abwaankii sameeyey, in ereyada qaar aad naga fahansiiso, iyadana ujeedka ay ku timaatay heestan aad daawadayaasha u sharxaysa.
Heeskan waxaa magaceeda la yidhahdaa, saa horeba uga u sheegtay, Xulasho. Marka Xulasho waxay ka hadlaysaa marka hore waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo dhammaan xukuumadda. Waxaana qodob qodob u tilmaamayaa in dowladdu ay intii la doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dowladdu hogaamiye ay dhisnayd. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa ay dowladdu qabatay ayaan ma soo wada koobin kare, intii aan isli waa ugu muhiimsanayd ama aan xusuustay ayaan soo qaatay.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Intii baana heesta Xulasho ayay qeexaysaa oo tiltilmaamaysaa.
Haa, waa taa, marna dhinaca shacabka uga baaqaysay.
Dhinaca hee?
Shacabka uga baaqaysa oo lahayd hala taageero dowladda.
Dhinaca shacabka. Dhinaca shacabka waxaa uga baaqayaa dalka Soomaaliyeed wuxuu burbur iyo dhibaato ku jiray muddo 20 sano ku dhow. Dal burburayna dhibaatadiisu way fara badan tahay. Dal qoomiyad ama dad fara badan oo waddan ku nool wax walba way leeyihiin, mucaarad bay leeyihiin, mu'ayid bay leeyihiin. Qof baa si wax u arkaya, si khaldan baa mid saxan u arkaya.
Si wanaag.
Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed kula hadlayey iyo weliba xildhibaanada meesha kooraha aan kaga hadlayo, aan leeyahay shacabkan xurmayniyo xildhibaanka qaranow, xulashada Farmaajo iyo dardargelinta xoogga leh, tallaabada xukuumadda iyo Xasan Khayre taageer.
Waa tahay.
Marka hore waxaan qeexayay wixii dowladdu qabatay ayaan tilmaamayey.
Aad iyo aad.
Markaan wixii soo dhammaystiray ayaan hogaaminta aan macnaha In la taageero oo halabuurkooda iyo fekerkooda ha la taageero.
In la taageero.
Taas ayaan kaga hadlayay.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Heestaas ayaynu ku daafuranaynaa barnaamijkeena, dib ayaynu isugu soo laabanaynaa.
Xilliyadii la soo maray bilii xisaabnaa, bilii xisaabnaa, ayamaa xusuusta leh, xuska xuska iyo wanaagga leh, ayamaa xusuusta leh, xuska xuska iyo wanaagga leh. Xilliyadii la soo maray bilii xisaabnaa, bilii xisaabnaa, ayamaa xusuusta leh, xuska xuska iyo wanaagga leh, ayamaa xusuusta leh, xuska xuska iyo wanaagga leh.
Xoggii dalkeeniyo xubin kastoo shaqaala xuquuqday lahaayeen xayibay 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 u bixiyeen. Xoggii dalkeeniyo xubin kastoo shaqaala xuquuqday lahaayeen xayibay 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 u bixiyeen.
Taa waxaa ku sii xiga heer caalamiyo xiriirkay sameeyeen xarumaha shisheeyaha, shacabkeena lagu xiray, xogogaal u kurgalay, xabsiyada ka soo guray, xamar keenay baa jira, xabsiyada ka soo guray, xamar keenay baa jira. Taa waxaa ku sii xiga heer caalamiyo xidhiirkay sameeyeen xarumaha shisheeyaha, shacabkeena lagu xiray, xogogaal u kurgalay, xabsiyada ka soo guray, xamar keenay baa jira, xabsiyada ka soo guray, xamar keenay baa jira.
Taa waxaa ku sii xiga ciidamada xasilintiyo xooggay sameeyeen hubka dhigista Xamar iyo xalka nabadgelyada qaran, xididada in loo muday xogta waynu haynaa. Taa waxaa ku sii xiga ciidamada xasilintiyo xooggay sameeyeen hubka dhigista Xamar iyo xalka nabadgelyada qaran, xididada in loo muday xogta waynu haynaa.
Kusii xiga xanabkii Mandheeriyo xujadii la mari jiray, cidiinama xagxagato dadkeenii xurmuu helay, cidiinama xagxagato dadkeenii xurmuu helay. Falagyada xamulka xamulka xowlikiya u taga, falagyada xamulka xamulka xowlikiya u taga. Taa waxaa ku sii xiga xanabkii Mandheeriyo xujadii la mari jiray, cidiinama xagxagato dadkeenii xurmuu helay, cidiinama xagxagato dadkeenii xurmuu helay. Faladyada xamulka xamulka xowlikiya u taga, faladyada xamulka xamulka xowlikiya u taga.
Taa waxaa ku sii xiga maalmaha xuriyadiyo xuska siday u dhigayaan. Xidhmo buulalaydhiyo xabada aad u fara badan, xili dhexe in loo ridayay xaadir baynu u ahay. Xili dhexe in loo ridayay xaadir baynu u ahay. Taa waxaa ku sii xiga maalmaha xuriyadiyo xuska siday u dhigayaan. Xidhmo buulalaydhiyo xabada aad u fara badan, xili dhexe in loo ridayay xaadir baynu u ahay. Xili dhexe in loo ridayay xaadir baynu u ahay.
Inta guula xoog badan shaqawada xasaasiya kulli xariga laga jaray, marna lama, marna lama, marna lama xaqiri karo, marna lama, marna lama, marna lama xaqiri karo. Inta guula xoog badan shaqawada xasaasiya kulli xariga laga jaray, marna lama, marna lama, marna lama xaqiri karo, marna lama, marna lama, marna lama xaqiri karo.
Waa tahay, halkaasaan kaga soo laabana heestaasi barnaamijkeenu ku daafurnay, iyadoo xulasho ay ahayd abwaankiina Looyaan uu inoo sharxay. Markan garabkayga waxaa fadhiya asaasayaasha kooxda ahna macalinka kooxda Cabdiqaadir Saano. Marka hore barnaamijka fanka iyo suugaanta ayaan kugu soo dhaweynayaa, inagoo waqti dheer iyo juhdi badan banaanada kusoo bixinay, iyadoo Daljirkii Daahsoon aynu kusoo duubno heeso.
Marka hore Xamdi waa ku mahad celinayaa Ilaahay ka sokow.
Barnaamijkan aadka u quruxda badan oo aad maanta nala qaadatay, aad aan ugu faraxsanahay. Ka ana u hadlaya magaca kooxda Deegaan, waxaan jecelahay inaan halkan kaga mahad celiyo dhammaan shaqaalaha warbaahinta, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, anuuna kala saarayn bahda SNTV, idaacadda, wakaaladda wararka Sona, kan u yar iyo kan u weyn.
Si wanaag.
Halkan aan kaga mahadnaqayaa hawsha adag ee bulshada Soomaaliyeed u hayaana, aadaan ugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad.
Waana ku dhowaa barnaamijka waan maanta ugu kula fadhino SNTV.
Waa tahay. Su-aalaheena jeclaan lahayn inaan guda galno, maadaama kooxdii Deegaan ay halkan ay fadhiso, qaarkoodna ay suurtagali weysay in barnaamijka qayb ay nooga qaataan, balse niyad ahaan ay noola joogaan.
Diyaar. Aada u weyn ay ka soo qayb galaan, aada u weyn, aada u weyn.
Waxaan jeclaan lahaa kooxdan waqtiga la aasaasay, waqtiga ku aadan tahay, goorta ay tahay iyo sababta loo aasaasay.
Aad iyo aad walaal Xamdi, aad aad u mahadsan tahay mar kale. Kooxdan horta waxaanu aasaasnay dabayaaqadii 2009-kii, laakiin waxay si official ah u shaqaalowday howlaheedii loo markii horeba loo aasaasay ee u taabad gashay 2010-kii. Waqtigaas ilaa iyo waqti xaadirkaana howlahooda kala go' ma laha ee bulshada Soomaaliyeed u hayso. Wacyigelintii loogu talagalay iyo hadafkii laga lahaa, waxaan leeyahay 100% way taabad gashay, maasha Allah. Inta nagala qayb qaadatay, inta hadda i daawanaysa, inta hadda garab fadhisa, inta naga maqan, inta naga geeriyootay, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta naga geeriyootay. Inta naga xanuunsanna waxaan leeyahay Ilaahay ha noo caafiyo. Inta cudurdaar kale nooga maqanna waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida hufnaanta le ood nagala shaqeyseen oo qurxoon. Maasha Allah. Marka hadafka Deegaan loo aasaasay dabayaaqadii 2009-kii, waxaan u malayaa 10-keeni sano maalmaha ka harsan.
Aad iyo aad.
Insha Allah mar dhow waa 10 sano jirsan doonaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, 10 sano haddaaba aad sii jirsanaysaan. Waa tahay.
Aada weyn.
Imise ayaa lagu aasaasay?
Marka hore waxaan hadaf ahaan waxaan isu aasaasnay dhalinyaraan horta marka hore ahayn, waxaana ka kala imaanay degmooyinka gobolka Banaadir ay ka kooban yihiin.
Sa.
Gaar ahaan haddana waxaan ka sii kala xulanay kuwa sports dhinacooda aan ka keennay, hadday gabdho yihiin, hadday wiilal yihiin, kuwa macallimiin ah, kuwa jaamiciyiin ah iyo ardayda, waxaan dhihi lahaa dhalinyarada caadiga ah.
Waa tahay.
Wixii aan isu soo ururinay, weliba annagoo si hoose si hoose u raadinay fanaaniinteennii hore ee magaca iyo mugga ku lahaa qaranka Soomaaliyeed ilmahoodii inay naga mid noqdaan, sida hadda gabadha walaashay Xamdi Cabdifaawiil ka naga mid ah, Cawaale Cabdil Yuusuf Xanuuniye oo daqiiqado cudurdaar inooga maqan, iyo in kaloon jeclaa halkan inaan kaga mahad celiyo aad nogala soo qayb qaatay.
Si wanaagsan. Si wanaag. Maasha Allah. Maasha Allah. Sa.
Waxaan halkan jecelahay muuqaalka anuu kaga faa'iidaysanaya walaashay Samsam Maxamuud Faarax oo haatan ku sugan cariga London Andrado. Waxay noogu soo gashay dhanka isboortiga nagu soo gashay ayadoo active ah, howl qaran loo qaaday.
Aad iyo aad.
Dabcan ayadan halkan kaga mahad celinaya. Mar kale waxaan ku celinayaa inta naga geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto, inta naga xanuunsana uu horeeyo haddaan raahdo abwaanka abwaanada Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub.
Aamiin.
Ummadda Soomaaliya intii daawanaysana waan dhihi lahaa loo soo duceeyo abwaankeenna, waa abwaan qaran, waa mas'uul, waa muwaadin Soomaaliyeed, loo soo duceeyo. Inta kaloo inaga xanuunsana sidaasoo kale aan u rajeynayaa. Gabdhaha u jeedaa quruxda badan, inta inaga maqanna waa cudurdaaray ku maqan yihiin, wiilasheennana waa kuwaasaa inta maqanna sidoo kale.
Aad iyo aad. Si wanaag.
Hawshii loo igmaday Deegaan waxaan aaminsanahay 100% way haysaa, way haysaa.
Haa. Inaa qabteen. Maasha Allah. Imise marka ka tirsan yihiin, imise fanaaniina kooxdan ka tirsan?
Wallaahi totally waa dhowr iyo labaatan totally.
20 iyo dhowr.
Waxayna isugu jiraan abwaano, laxmiistayaal, musishino, fanaaniin, jilaayaa, waa isu jirnaa intuu fanka kooban yahaan kaga wada koobannahay. Waxaan jeclahay halkan inaan si hagar la'aaneed halkan kaga xuso ustaadkeyga si hagar la'aaneed nagula shaqeeyo xilliguu dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda uu yimid til abtuna nala shaqeeya, alustaad Yuusuf Muumin Ibraahim Subxaanyo, oo si hagar la'aaneed habeen iyo maalin u taagan si kooxdan muusigeeda uu u garaaci lahaa, uu u horumarin lahaa. Muuqaalkan aan jeclahay inaan kaga faa'iidaysto. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan kaga faa'iidaysto abwaan aad noola shaqeeye, abwaan Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Baarqab, alustaad Axmed Goobe.
Cumar Baarqab.
Qofka lama abaal dhaco hadduu koox kale ka tirsan yahay, even uu ku gacan qabto waa la sheegaa haddaan haa aad u weyn.
Si wanaag. Oo kooxda si wanaag.
Marka kooxdeenna heer hadda waxaan maraynaa oo aan wax la yidhaahda ii sheeg dimuqraadiyadda Soomaalideenna ma jecla, laakiin dhanka kale aan u dhegeynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan jecelnahay fanka Soomaaliyeed inuu isdhex galo. Kooxda Deegaan waxay u istaagtay kooxaha kaleoo dalka ka dhisan ama jira, ma aha koox ka xirxiran.
Haa.
Waa koox ku laban ama hablaheena kuwa ka mid ah si private ula shaqeeya, Wiilasheena si private kuwa kale ula shaqeeya. Waa koox meel walbo ku cadcad, hadday yihiin hablo ama wiilal ama muusishino ama kuwa codod qabto ama kuwa si kale xirfado kale u leedahay.
Si wanaagsan.
Waxaan dhihi lahaa hadafkii laga lahaa bilowga asaaskeedii, maasha Allah, way ku tallaabsatay.
Waa tahay, maasha Allah. Kooxdan waxaan rajeynayaa himilooyinka u dhow dhow inay toos u hanan doonto hadduu Eebe karaali noqdo.
Aad u weyn, insha Allah. Waa gaari doonaa insha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa kooxdan ma heesayaal oo keliya mise ciyaaraha dhaqanka iyo entertainmentiga ama madadaalada waa ay ka qayb qaataan?
Xamdi, adoo malaayiin jeer marka hore mahadsan, waan ku horumariyey.
Ah.
Waxaan ku idhi kooxdeennan, maasha Allah, Ilaah hadaaye, wax walboo fan lagu sheego waa koox ay u idishahay, hadday tahay jilaa, hadday tahay ciyaartooy, hadday tahay heesaa, hadday tahay laxmiistayaal, musiishino.
Sa. Ha.
Hadda musiishinada ugu caansan magaalada kooxday ka tirsan yihiin, laxmiistayaasha ugu caansan magaalada kooxday ka tirsan yihiin.
Si wanaagsan.
Stuudi walbood dhagaha ka maqasho waa qof ka soo jeeda ama ku faracma kooxda Deegaan.
Maasha Allah.
Waa ku faanayaa, waa ku faanayaa, ma qarinayo.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Cabdiqaadir Saanu ayuu ahay oo warbixin naga siinaya aasaasnimada kooxdan iyo sida ay ku aasaasantay iyo himilada kooxdani ay leedahay. Waa tahay, dhanka midig waxaa iga fadhiisa Deeqa Cabdi Qalbi Ruuxa oo iyadu ah guddoomiyaha kooxdan Deegaan ee quruxda badan aad arkaysaan. Deeqa, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Fanka iyo Suugaanta oo markii labaad aan kugu soo dhaweynaya heesaa. Waxaan jeclaan lahay maadaama aad guddoomiyaha kooxda tahay, xilligii lagu doortay iyo in aad ku timaaday doorasho loo wada dhan yahay iyo in lagu magacaabayba inaad daawadayaasha la wadaagto.
Marka u horeyso horta dhammaan waxaa salaamaya faafinta oo dhan, madaxa iyo shaqaale iyo wariyaba intaba waa wada salaamaya. Marka xiga kooxdeeda, macalimiinteeda. Koley in lay doorto waxaa sabab u ahaa macalinkeyga garabkaaga fadhiyo, Cabdiqaadir Cali Cilmi Saanu, iyo inta kale waxaa garab kale ku siiyo Ustaad Saciid Tomi, Ustaad Subxaayo, dhammaan kooxda iyadana waa ku taageereen.
Maasha Allah.
Laakiin in lay doorto qofka keliya uu ololeeyay ama oo sababteeda lahaa in aan maanta heerkaa taagana i gaarsiiyo kooxda keliya maahane, fanka magaca aan ku leeyahay qofka sababtu ahna waa asaga oo mahad celinaya macalinkeyga.
Maasha Allah.
Waxaana la ii doortay June 2017.
June 2017-deeda.
Ahaa la ii magacaabay.
Sanadaaba kusii dhowda.
Sanadaa kusii kolley kusii sanad waaba dhan tahay, bilaa la socoto July.
Waaba gelisay. Ah.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ilaahay caafiya aabaheen, aabe Sangub, maama Khadiijo asna xaaskiisa iyo caruurtiisana waa salaamaya, ustaadka Subxaayo.
Sa.
Kolley musiciankeena dhammaan, Macal Cumar Baarqab, jilaayaasha kooxda ma kala qaadi karo.
Aad iyo aad.
Inta garab igu siisa fankeyga oo idiloo kooxda ka tirsan waa wada salaamaya, habli iyo wiilalba.
Waa tahay. Waan filayaa dhammaantood inay kaa qaadeen. Markaan maadaama adiga guddoomiyihii horjoogii kooxdan aad tahay, waxaan jeclaan lahaa inaa hees noo soo qabato.
Heesta xeegto waxaan ka dhigi lahaa Danta Guud. Waa wadani, ereyada waxaa iskale maxaa la dhahay Mudane Beyle oo ah abwaaniinta kooxda ka mid ah. Kole anaga wasiir nagama ahan, wasiir nagama ahana, waa macalin waana abwaan uu noo yahay.
Si wana ahna wasiirka. Aad iyo aad.
Laxankana Ustaad Axmed Gooba asna aad aan u salaamayo, muusiga Ustaad Subxaayo, codkana waa kooxda.
Maasha Allah. Waa tahay, heestaasaan idiin ciyaaraynaa, kadibna gadaal ayaynu isugu soo laaban doonaa.
Inaan dumina mooyaane, isdagaalna mooyaane, dirtiyo colaadeena dabka hurino mooyaane, hantidii dalkeenna oo dhan subax kaliya duuduubka dibka siino mooyaane, dibka siino mooyaane. Inaan dumina mooyaane, isdagaalna mooyaane, dirtiyo colaadeena dabka hurino mooyaane, hantidii dalkeenna oo dhan subax kaliya duuduubka dibka Siino mooyaane, dibka siino mooyaane.
Dad ma noqon karayna ugayo daroorkiisa, darartiyo irmaankeena inta doobisoo dhibasho nabadoodi karaa reerka. Dad ma noqon karayna ugayo daroorkiisa, darartiyo irmaankeena inta doobisoo dhibasho nabadoodi karaa reerka.
Dad ma noqon karaynaa dubaaqooda gelin karaa dadan dhoolka jiilaalka sannadahan isaba yaalay, daalkiyo haraadkeena jidka aan ku soo daalnay iyo dooxatada joogta, dubbihiyo xanuunkiisa wixii aan midhaha darayga duuduub ku soo qaatay, cudur igama dawayne dhinac kale u diga rogo, dal ma hanan karaynaa. Dad ma noqon karaynaa dubaaqooda gelin karaa dadan dhoolka jiilaalka sannadahan isaba yaalay, daalkiyo haraadkeena jidka aan ku soo daalnay iyo dooxatada joogta, dubbihiyo xanuunkiisa wixii aan midhaha darayga duuduub ku soo qaatay, cudur igama dawayne dhinac kale u diga rogo, dal ma hanan karaynaa.
Murtidiyo darayskeeda dad ma noqon karaynaa wixii aanay doonaynin, qasab iyo duduuciyo iska diidi kara yeelaa. Murtidiyo darayskeeda dad ma noqon karaynaa wixii aanay doonaynin, qasab iyo duduuciyo iska diidi kara yeelaa.
Dad ma noqon karaynaa sida door malaysta dunida ula, dunida ula socon karaa. Dad ma noqon karaynaa sida door malaysta dunida ula, dunida ula socon karaa. Maranaga dilaacdee dad ma noqon karayna. Irbadiyo dawaarkeeda isku duubni wadale, isku duubni wadale, doondoonka wada gala. Maranaga dilaacdee dad ma noqon karayna. Irbadiyo dawaarkeeda isku duubni wadale, isku duubni wadale, doondoonka wada gala.
Kani mayba nin waliba dacduu rabo mau diyaafadaynaa. Dabadeed mayo anna, mayo anna, dunida ma isku dhiibnaa. Arrin laga diqoodiyo dulibayna saarane madigiiga xoonaa. Duluqbay miyaanahay dalka kani mayba. Nin waliba dacduu rabo mau diyaafadaynaa. Dabadeed mayo anna, mayo anna, dunida ma isku dhiibnaa.
Maya, maya, diidnay, diidnay baan nidhi, iska diidnay baan nidhi. Maya, maya, diidnay, diidnay baan nidhi, iska diidnay baan nidhi. Daad nagu fatahayba, nagu daray badweyno daldayaari hayse. Derbiyaanyageene ila tagaagar, tagaagar, ila tagaagar maanta. Daad nagu fatahayba, nagu daray badweyno daldayaari hayse. Derbiyaanyageene ila tagaagar, tagaagar, ila tagaagar maanta.
Waa tahay, halkaasaan kaga soo laabto heestii Danta Guud ay ku wada luuqeynayeen kooxda oo idil. Markanne dhankii heese aynu weli ciyaaraynaa, iyadoona keli keli aad arki doontaan oo kooxda hees dhammaantood ay wada qaadaysaan bilow ilaa iyo qaybihii dhexe barnaamijkeena oo aanu ku arkaysayn. Balse waxaan jeclaan lahaa qaybihii dambena iyadana in Eebaha duu raali ka dhigo aad ku arki doontaan heese keli keli ah iyo fanaaniin codkooda idin soo jiita. Waa tahay Deeqa, markaan heesta haweenkeenu ciyaarayno, haweenka ereyadeeda yaa samey?
Ereyada waxaa iskale Macalin Cumar Baarqab oo halkan mahad maxaa la dhahay gooni aan u tirin karin oo aad noogu qaali ah. Laxankana Ustaad Axmed Goobe, asna aad halkaa ugu salaamayo, kolley macalimiinta kooxda ka mid ah. Muusikana Subxaayo, codkana waa hablaha deegaan.
Waa tahay, heestas haweenka ayaan idinkaga dhex baxayaa, gadaal aynu isugu soo laabano.
Hoos marin boqolaal hedoodiyo uhure naftoodo geesinimo hog loo dhigay. Maantana maantana hankeeni runtii muu hungoobine habkii xawatakaynu calanku hoos marin boqolaal hedoodiyo uhure naftoodo geesinimo hog loo dhigay.
Hanaan dowladeed iyo qarannimadu waa hoos nabad lagu argalao, cidii aanay uri karin. Anna heegan baanahay, hanti waxaan helayo dhiigaan uraya.
Hanti waxaan helayniyo dhiigaan huraynaa.
Hanaan dowladeed iyo qarannimadu waa hoos nabad lagu hargalao, cidii aanay uri karin. Anna heegan baanahay, hanti waxaan helayo dhiigaan uraya.
Hanti waxaan helayniyo dhiigaan huraynaa.
Hayeeshee haweenkow, inkastoo hadafkiyo ujeedkeenu hal yahay, nacab inuuna heeriyo u haweyn dalkeenna hoosta nooga jiray, gacmaha ishaysto hoydhaha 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 hoydhaha
Way way way. Hoydhaha cadaawaha.
Hayeeshee haweenkow, inkastoo hadafkiyo ujeedkeenu hal yahay, nacab inuuna heeriyo u haweyn dalkeenna hoosta nooga jiray, gacmaha ishaysto hoydhaha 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 hoydhaha
Way way way. Hoydhaha cadaawaha.
Hoydhaha hoydhaha
Hoydhaha hoydhaha.
Hoydhaha hoydhaha
Hoydhaha hoydhaha.
Hoydhaha hoydhaha
Hoydhaha hoydhaha.
Hoydhaha hoydhaha
Hoydhaha cadaawaha.
Hurdadan guyaalka hayiraa naftayadan huraa mahagrane waanu hawlgalaa murtidan hurinaa kala